Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka ay la wareegeyso magaalada Qasa ee dalka Falastiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo bandhigay soo jeedin aan caadi ahayn oo uu ku sheegay in Maraykanka uu la wareegi doono marinka Qasa, xilli uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si ay uga wada hadlaan xabad joojinta la xiriirta dagaalka Xamaas. Donald Trump ayaa sidoo kale waxauu ku celiyey baaqiisii ahaa in Falastiiniyiinta laga saaro dhulka ay dagaaladu burburiyeen, laguna daadgureeyo wadamada Bariga Dhexe sida Masar iyo Urdun, inkastoo Falastiiniyiinta iyo dowladahaasi si cad ay u diideen soo jeedintiisa. Maraykanku wuxuu la wareegi doonaa marinka Qasa, waana wax aan qaban karno. Waxaan noqon doonaa malkiilayaasha dhulkan, ayuu Trump ka sheegay shir jaraa'id oo uu si wadajira ula qabtay Netanyahu. Donald Trump waxau intaasi ku daray in Maraykanka uu ka saari doono bambooyinka aan qarxin, dhulkana uu simi doono, dhismayaasha burbursanna laga saari doono, iyadoo la abuurayo barnaamij horumarineed oo dhiirigeliya kobaca dhaqaale, fursado shaqo iyo hoy badan oo ay helaan dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump ayaa waxaa u muuqday inuusan taageersaneyn in Falastiiniyiintu ay dib ugu laabtaan marinka Qasa. Donald Trump ayaana wuxuu yiri waa in dadka reer Qasa aysan dib ugu laaban magaalada Qasa oo aada u burbursan, islamarkaana ay mar kale ku noolaanin rajaxumo. Isagoo sii hadlaya ayaa waxauu soo jeediyey in 2da milyan ee qof ee ku nool Qasa ay tagaan dalal kale oo leh daryeel bani-aadamnimo. Netanyahu ayaa waxa uu Trump ku ammaanay inuu yahay saaxiibka ugu weyn ee Israa'iil abid ay yeelato.